Iyo mudanayaashiiba dhameeyey iga horreeyey, waan ku raacsanay intay yidhaaheen. Waxun baase ku dari lahaa wax yaroon isni malaha way inaad ku dartay habboon tahay. Waxbarashadu sidaynu ognahay, halkaynu ka soo bilownay iyo halkay maanta marayso, wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka ugu horreysa. Daasad baynu ka soo bilownay lagu fadhiisto iskuullada. Maantana waxaynu maraynaa heer iskuullada kamarada dhegsan yihiin, CC camera. Xaggaa markaad ka eegto, falilah alxamdu, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dee dhaliilana way jiraan, meel shaqa taalana dhaliilo way imanaysaa. Waxaan markaa ku dari lahaa, waxbarashadu waa maadi iyo diini. Waxaad moodaa inay qaybta diinigu aada ugu dayacan tahay dalka gudihiisa, oo dadku ay priority-ga saarayaan waxbarashada maadiga. Waxaynu u baahan nahay markaa sidaa tahay, saynu fiqraddeena horeyso ku qorray, dee ku barbaarinta ciyaalka diinta Islaamka, yar iyo weyn ba in horta diinta Islaamka iyo waxbarashada diinigaa la barto waa mid inagu waajiba. Manhajka diinigana in la mideeyo iyana waa mid meesha ku jirta. Beri dhexda aad waxaynu maqlay in wasaaradda diinta awqaaftu ay soo saartay manhaj diiniya, buuq badan inuu ku dhashayna waynu ogin, oo wadaadadu aada uga qayliyeen, wadaadada culimmada dalku ka qaar ka midi. Waxaynu u baahanaysaa khilaaf diini inoogu iman, manhaj laysla ogol yahay, culimmadu meel wada fadhiisato oo laysla lafaguro oo laysku ogol yahay lasoo saaro, si khilaaf diineed aynu uga badbaadno. Manhajkaas sidoo kale manhajkeena kale maadiga waxaynu u baahanay isna in la mideeyo. Inkastoo la yidhi mar waa la mideeyey, haddana waxaad moodaa in iskuullo private jiraan oo qaar ay manhajka gaar u wataan ay jiraan. Markaa isagana in wasaaradda waxbarashada waxaan soo jeedin lahaa niyadana la dabagalo oo halkaana laga soo hubiyo. Waxaa jirta dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sida dhagoolayaasha, indhoolayaasha, curyaamiintu, in iyaguna aanay lahayn. Qolada curyaamiintu dee qolada la dhigan kartaaba haddii ay dee helaan meel ay u maraan, laakiin dadka indhoolaha iyo dhagoolkii ay u baahan yihiin in ay helaan waxbarasho asaasiya, waayo waa dad dalka iyo dadkaba xuquuq ku leh, dowladda xuquuq ku leh oo inala mida, una baahan inay helaan xaqoodii. Taana intaasaan soo jeedina. Waxaan ku darayaa, waxaa jira buugaag ay soo saaraan dugsiyada private-kii oo qoladan u daabacda Hema Book soo daabacdo, oo ku yaalla imtixaankii sanadkaa la soo galay oo dhan ilaa 91-kii la soo galay. Wixii alla wixii imtixaan la soo galay laga soo qaaday dugsiyada lagu soo qoro. Prep baa la yidhaahdaa. Ardaydu markay imtixaanada gelayaan bay aada u iibsadaan. Dee ardaygii hadduu wixii imtixaan la soo galay buug ku helayo, maxaa muxuu lacagta looga qaadaya dadka? Waxaa soo jeedin lahayn wasaaradda waxbarashadu inay buuggaa mamnuucdo, ku qoran ay ku qoran yihiin imtixaanadii dalka laga soo galay oo dhan, oo laga joojiyo in ardayda laga iibiyo, waayo ardaygii maskaxdii ma tuujinayo, wixii bartay lacagta lagaga bixinayo ma soo saarayo. Inta badanna waxaa aad u isticmaala ardayda dhigata dugsiyada private-ka. Waxaan markaa soo jeedin lahayn wasaaradda waxbarashadu buuggaa haddii og tahay iyo haddaan ogeynba in la joojiyo, dalka laga mamnuuco, qoladaa Hema Books soo daabacdaana aanay soo daabicin, si ardaydu wixii ay barteen maskaxdooda uga soo saaraan oo imtixaanka laga qaadaya iyagu maskaxdooda uga shaqeeyaan.
Hala dhegeysto. Albaabka ka daa, albaabka ka daa golaha. Mudanaa hadlaya, hala dhegeysto.
Buuggaas intaasaa isna kaga bixi lahayn. Waxaa jirta macallimiin ajaaniba oo dalka la keeno. Dadkaa la keenayo ee ajaanibka ahi, dee dadkii muwaadiniintaha waxay yaqaaneenba way yaqaanaan, haba ka soo qaadba iyagoon aqoonba aqoontooda baan. Waxaan isa u baahannahay bal in caafimaadkooda iyagana lalaga hubiyo. Caalamku waynu ognahay imka cudurraa jira faafo, si fudud faafa, in laga hubiyo macallinkaa loo keenayo ardaygeena caafimaadkiisa.
Waxaa kaloon u baahannahay in ardayda iskuullada wada fadhiisanaya ee fasalkii la wada fadhiisanayo 50-ka arday ama 60-ka arday, dee in laga daayo oo lagu soo celiyo 40-kii ama 35-kii arday kalaaska uu u baahnaa oo keliya. Waaba la kordhiyo. Allaa sahlo, allaa sahlo. Basasku maynu ku ogeyno 50 la saare ciyaala. Basaska qaada private-ka 50 bay saaraan. War waxaanu Ilaahay ka yaabo ardayda dee haaligina dadka dad baa dhalay leen. Waalidiintana waxaan u soo jeedinayaa intaynu macallimiintana isla macallimiin kale guriga inoo joogta. Waalid waliba ilmihiisa mobil buu dhiibaa markuu guriga soo galo si uga fadhiisto ama TV buu shidaa. Waxa halkaa ka socda iyo kan macallinka marka la sugeeyana kana baawir weyn mobilka. Inay wax noo hagaagaanna waynu doonaynaa. Waar waalidow, ilmihiina ka warhayo dee marka guriga la keeno ilmaha wax kale de casharkiisa ku madadaasho oo ka daaya moobiladan iyo balaadan in lagu soo kordhay teknolojiyadda.
Cabdiraxmaan.
Intaa markaynu ka soo gudubno, caalamku maanta dee cirku u baxay. Jaamacadeen iyo waxbarashadeennana waxaad moodaa inay IT iyo waxaan aynu ku mashquulsanay intan ay ku mashquulsantay. Computerized bay noqotay wixii. Wadinkana markasta dagaalada fariinta la isu dirayo iyo waxa caalamka hawada ku baxay. Waxbarashada iyo manhajkeenna waxaan doonayaan wasaaradda waxbarashada soo jeedin lahayd inay ku salayso hadba tiknolojiyadda heerkay marayso. Oo tusaale ahaan iminka ardaygii dugsigii hoose dhexe ku jira af Soomaali baa ilaa eight-kii uu kaga baxaya. Markuu dugsiga fasalka sideedaad ka baxo form one galo, waxaa loogu bilaabaya waxbarashadii Ingiriiska. Si ay isula qabsadaan way adagta. In haddaba ardaydu wasaaraddu waxay leenahay dee ama Ingiriisi ku wada bilaabo ama af Soomaali ugu dhammaystira ilaa form four. Labada waa in midda la isugu beedhaa. Haddii waxbarashada ay Ingiriisi ka maarmoydiyo af qalaad iyo af Carabi, dee ilmaha waa in base-ka laga soo dhisaa oo lagu bilaabaa guuladiisa si uu daa ula qabsado hadhow. Laakiin marka ilmihii wanka laga bilaabo af Soomaali lagu bilaabo eight la gaadhsiiyo, ee eight-kiina la yidhahdo form one markuu ka baxayo Ingiriisa lagu bedelo, dee khalkhal baa ilmihii ku dhacaya. Waalidkiina waxay ku noqonaysaa laba gooroo dee inuu private Ingiriisiga ku daro ilmihii bay noqonaysaa. Markaa si taa looga badbaado, wasaaradda waxaan soo jeedin lahayn inay ka wada dhigto af Ingiriisi mar haddaan laga maarmayn oo base-ka hoose laga soo dhiso ilmihii. Aad iyo aadna waxaan wasaaradda cod dheer ku leenahay, ilmuhu wixii uu baranayey 12-kaa sannadood waa in maskaxdiisa ka keenaa imtixaanka. Bugaagtaa lasoo daabacayo, Hema Book soo daabacda imtixaanaadku ku yaalaan, waa in laga mamnuuca soo saaristooda. Taasaan mustaqbalka ardaydana xun. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Saasaan soo jeedin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.